أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhexshide. Maalinimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabtayda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhexshide, aad iyo aada idin salaama. Ilaahay ayaa mahad leh mar kale hawada nagu kulmiyey. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Qof kastoo subscribe ii saaray min maalintan soo bilaabay ilaa maanta waa kaaga mahad celina, waan kusoo dhaweynaa insha Allah. Sida igu soo duceynaysiin waa ku mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Garab istaaga, wax walba walaaltinimo, asxaabnimo ii haysiin, anigana in ka badan ayaa idin haya. Waa i jeceshihiin, waa idin jeclahay. Soo dhawaada insha Allah. Muuqaalada aan soo geliyo, walaalayaal, ii share gareeya, like-ta ii saara, commentiyada iisoo qora insha Allah. Haddii aadan hore subscribe igu saarin, aan isbarano. Magaceyga Naciimo waaye. Barasho wanaagsan, qaado go-aanka markaas insha Allah. Sidaa title kusoo aragteen thumbnailka, waxaan rabaa in aan ka hadlo barnaamij walaalo fara badan ay ayaamahan oo dhan ay soo warsanayeen. Ma fahansaneen micnihiisa wuxuu yahay. Macnaha commentigaa la iigu soo qoraayo, shan shan commentiya iga imaatay oo macnaha hal qof laba maro igu soo celiyey iyo saddex qof oo kaleeda, macnaha afar qofood oo kala duwan. Waan fiiriyey, waa ku noqday, waa ku noqday inaan baaron qofkii ay iisoo dirayeen aan raadiyo. Yaa haddana ay igu kaliftay arrintii, waa sii raadiyey. Waxaan ka hadli doonaa, sidaa ujeediin, macnaha thumbnail kusoo aragteen iyo titleka, Maskaxda Dunida channel la yiraaho, maamo Soomaaliyeed oo Zahrakiin la yiraaho barnaamij ay soo geliso ayaa waxaa la iisoo qoray. Macnaha commentiyada meesha ku jiraan oo channelka Dhaqaaqa Dhaxashide, haddii aan markaas dib u xasuusto markaan soo editing gareynayo, waa soo raacin doonaa oo macnaha sidii la iisoo warsaday. Naciimo kasoo hadal, Sahrakiina la yiraaha, qoyska qurbaha iyo macnaha lacagta loo dira Africa ayay ka hadleysaa. Marka ma fahansani dadkaas macnaha sababta liigu muxuu ahaay ishaarayay in aan kasoo hadlo. Ma waxay ku raacsan yihiin in lacagtaas siday uga hadlayso in ay sax tahay, mise waxay kasoo horjeedaan in ay ka hadasho ma ahayn miya? Ma garanayo. Marka qofka commentigii dadka iisoo qoray ayagaa yaqaan, laakiin ani markii commentigii uu soo noqnoqday ee aan arkay barnaamijkii inaan raadiyo, dabagal ku sameeyaan bilaabay. Waxaan ka fiirsaday dhowr muuqaal. Macnaha waxay u badan yihiin liveka dhinaciisa kasoo gashaa oo ugu yaraan muddo 2 maalin, 3 maalin ku dhawaad waan daba socdo, waan fiirinayay. Waa barnaamij hadda u socdo oo ay ka hadlayso oo qoyska qurbaha iyo lacagta loo diro Africa. Naciimo, arrintaas maxaa adig ka aaminsan tahay yaan rabaa insha Allah, maadaama walaalo fara badan, shan qofood meeshii, yani shan commenti ay ku gaartay, halaga soo Naciimo kasoo hadal, Naciimo kasoo hadal. Waan go-aansaday marka inaan maanta insha Allah muuqaalkaas aan soo qaato. Kadibna hal muuqaal ma aha, waa dhowr muuqaal. Ilaa waqtigan xaadirka way ka hadlaysaa arrinta, way sii wadaa oo sheekooyin, mararka qaarkood qisooyin dadka ku dhacay lala soo wadaagayo oo ay bulshada usoo bandhigayso iyo intii aragtideeda iyo fikirkeeda eeda ay yani ay kasoo jeedinayso. Okay, ani hore muu aqaani weligay, macnaha ma aqoonin, way ugu cusub tahay maamadan. Insha Allah barasho wanaagsan. Iyadaan rabaa marka barnaamijkeeda inaan maanta walaalaha channelka Dhaqaaqa Dhaxashide iyo aniga aan isla falanqeyno waxa ay ku hadlayso. Ma saxbaa? Naciimo, ma ku raacsan tahay? Haddii aad macnaha ku raacsan tahay, inta in la eg percentage aad ku raacsan tahay ayuu yahay? Waxaasaan rabaa insha Allah inaan muuqaalka maanta aan ku korfeyno biidnillahi alkariim. Sheekooyinka qeybaha ay soo qaqaadanayso dadaa lasoo wadaago. Hal sheeka oo kamid ah oo ay ka hadlaysay yaan dhowr macnaha oo aan uga raacsanaho aad iyo aad yaan kasoo qaatay. Oo kow, nin ayaa seedigiis gaari u gadaayo. Gaarigii markuu gado wuxuu ku bixinaa lacag khayr caadi ah. Dadkii Africa joogay yaa gaariga loo gadaa. Seedi waa gabadha uu qabo ninkaas, macnaha walaashiis, naagta uu qabo walaashiis. Ilan reerkii marna hooyada dhinaceeda laga soo calaacalaa, marna aabaha dhinaciisa laga soo calaacalaa. Dadkan marka qurbaha joogo waxaas xumuul ahoo lasoo saaraayo awood ma u leeyihiin? Ha u lahaadaan yay u lahaanin, dadka Africa joogo dhagay iska gooyaan. Kadibna waxay sameeyaan, waxaasaa loo baahan yahay, waxaasaa loo baahan yahay. Haddii aysan marka labada qofood oo isqabtay guriga dhaqanaysa ilmaha dhaleen aysan ka feejignaan waayaan baahida, labaan u kala saara aniga. Iyadan inta ay ku hadlayso dhan, macnaha inta aan uga raacsanahay waa idin sheegi doonaa.
Baahida labaa loo kala saaraa. Dadkii way dhibaataysan yihiin, in la garab istaago dad badan oo u baahan way jiraan. Dad kalena waa waayeel, macnaha oo waalid ah oo markaas asaga ishaynin, waalidkii oo ishayn karin, oo walaalo ay haayaan. Qaybtaas marka dadka walaalaha ay waalidka u haayaan ee dadkan dibadda soo jiro laga rabo inay biilaan, dhibaato aad weyna dadkaas heesto. Ilaahay ha u fududayaan dhihi karaa, sababto waajibaadkii saarnaa oo waalidkana meeshuu yaalaa korkoodii, waalidkana ganacsi ayaa ka socda, oo arrintaas arrin aad iyo aad u culus waaye. Cid kastoo waalidkiisa aan gacanta ku haysanin ee dad kaleento ama hala dhashaan ama ilmadeer ha ahaadaan ay waalidkii gacanta ugu haayaan ee biil laga rabo, haddii aaba dhinaciisa ay tahay, haddii macnaha gabadha dhinaceeda ay tahay, haddii hooyada dhinaceeda ay tahay, ninka dhinaciisa hadduu yahay, dhan kastay noqoto, dadkaas ciriiri oo waxay ku jiraan oo culeys aad u xoogan. Waxaan leeyahay Allah idiin fududay idinka. Qayb kalaa jirto oo markaa ama qaraabo ahaan ama walaalo ah, ilma adeertii, ilma abtidii, waxaasoo idil marba gacanta tii koraysaa horta Ilaahay laga baryaa. Oo wax haddii aad baxsanaysid, cidda aad siinaysid laftirkeeda inay sadaqada ay ku kacdan aaday muhiim u tahay. Oo waxaa aad u badan dad dhalinyaro ah, xoogsan karo, xoog leh, kusoo wacanayo, ku dhahaayo macnaha intaasi intaasa u baahanahay. Haddii aad tusaale ahaan farsamo oo kaleenta aad u ishaartido, waxaas intaasan ku siinaa, furo aad tiraahdo kale, waxaan samee, ma rabaan. Amaba inta lacagtaas wax lagu furlaa lagaa qaado yaa waxaa laga rabaa tusaale ahaan garaasho qofku furtay, garaashkii u furtay, lacagta garaashka lagu furaya adaa bixisay, waa la kiriyay meesha, kirada adaa bixisay, alaabihii lagu maalgelinaya adaa samaysay. Kadib garaashka in lagu shaqeeyo rabaa, soo maaha? Qofkii kuma shaqaysanaayo, kiradii garaashka inaa adi bixisidaa lagaasii rabaa, oo meel shaqaynaysa oo lagu shaqaysanayo inaa bixisid qalad waa. Waxaa kaleentoo jiro sida hadda sheekadan lala soo wadaago kale in seedigii gaari loo gado. Okay, gaarigii markii loo gaday, gaarigii maalin kasta meel uu ka jaban yahay, uu soo wactamaayo gaarigii, goortuu shaqeynaayo wixii uu soo saarayayba asaa qaadanayay. Markii gaarigii uu macnaha bir ay ka jabtaba, wuu soo dalbanaya, la yiri muxuu ahay, hala soo dhiibo, hala soo dhiibo. Sidaasoo kale marka dhibaatooyin aad u waaweynaa ka dhacayo oo gabadhii walaalkaa wax walba u qabo, walaashaa wax walba u qabo ayay taagan tahay, laakiin xumuulka gurigeeda iyo burburka iyo dhibaatada uga imaanayso ma dareensano. Reero aad u fara badanna arrimahaas way ku dumaan. Taas macnaha la aragtiyaan ahay oo siday uga hadlaysay waa ku raacsanahay 100% qodobkaas koowaad, oo macnaha in familada dadka laga soo tagay oo kale loo kala fiirsado oo la ogaado. Dad waxaa jira wadankii joogo, dadkan qurbaha joogo wallaahi ka fursado badan, ka muxuu ahaay faa'iido badan, ka muxuu ahaay wax walbo dhan kasta uga fiican. Haddana kor soo fiirinayo, dadki cadaabayo, ciyirinayo, naqaska ku dhejinayo, aan waxna looga maarmaynin oo maanta dhan halkeen halkeen oo u malaynayo in meelahan la joogo caradii camal, macnaha dhulka in laga soo aruurinayo lacagta. Dadka marka dibadaha joogo ee ilmaha ku dhalay ee qurbaha joogo ayay waxay siinaysaa wax loo baahnaa, waanooyin loo baahnaa in mar hore ay dhacdo, sababtoo maanta meel xunaa lasii maroyaa oo qoysaska dumaayo, guryaha baaba-aayo, nimanka iyo naagaha kala tagaayo. Waxa ay ku kala tageen oo ugu badan waxaa kow iyo labo ka ah Africa ayaa looga burburiyaa. Oo maxaa yeelay qof gurigiisi aa rabtid inaad dhistid oo kaadi ku maqan oo macnaha maanta dhan raba inuu dabagediyo qofkaas, ilmuhu dhalay, ilmaha dhashay, ilmahaas wadankii hooyo joogo wax aysan u baahnayn iyo ilmahan qurbaha joogo ay u baahan yihiin oo fara badan, oo laba iyo saddex macnaha ay ka sheegtay eeda laftirkeeda Saarakiin oo aan ku raacsanahay, oo ah sida tusaale ahaan fasaxyadoo kale. Ilmaha markii macnaha la gaaro fasax, carruurta Soomaaliyeed ma helaan fasax. Iskuulka markay ku laabtaan, waxay noo Sahrakiin ay ka sheekaynaysay, warqadaa loo taagaa ilmaha iskuul kasta. Waa qof karo, qof kasta oo westernka ilmo ku korsanaya wuu ogyahay. Warqadaha loo taagaa: intaa maqneedeen, meesha aad u safarteen, meeshii hooya idin geysay, meesha aaba idin geeyey, qora. Ilmaha kale way u fududeedhaada macnaha inay qoraan oo horey oga sheekeeyaan, laakiin ilmihii Soomaaliyeed qalinkii wuxuu ku qoraa ma yaqaan. Haddii kalena hooyo aaba marka hore abeen lagu sii afuufa, intee nila geey? Haddii nila yiraa meel heblo waa nala geey dhaha, meel heblo waa nala geey. Cunugii markuu yiraa, ardayda lafaca aheyd meeshii ay tageen way sharxi yaqaaniin, oo meesha wixii ay kusoo arkeen iyo wixii lasoo tusay iyo wixii lagu fangareeyey waxaasay ka sheekeynayeen. Cunugan ama ma yaqaan wuxuu qoro oo meelna lama geenin, fasaxii oo dhan gurigu joogay, ama muxuu ahaa meeshii haddii uu been sheego oo lagu sii bareeshargareeyo la yidhaaha waana la geeyey dhaha, meeshii ma sharxi yaqaan. So meel wax uu kala soo kulmi ma aha. Sidaas daraaddeed taasna way ka dhawaajisay oo waa sax, oo ilmaha in la fangareeyo, in macnaha qof walba ilmihiisa uu usoo jeesto aaday muhiim u tahay. Ilmo kale intaa macnaha aa ku daalaysid oo aa ku rafaadaysid, aa ku dhibtoon. Hadda waxaa la marayaa dadka Afrika joogo waxaa la barabixiyey dadkii waaweynaa.
Ilmay dhadhaleen, ilmahaasaa lala koriyey, ilmihii lala koriyey yaa ilmo sii dhalooya oo rabaan hadda macnaha in lala sii koriyo. Saddex jiilaa la marooya. Qofkii laga soo tagay, tusaale ahaan markii laga soo dhoofayo, dadkii nooga soo horreeyay qurbaha, qofkii ay kasoo tageen 20 jir markuu ahaa ilmuu dhalay, ilmihiiyaa maanta 30 jir ah, 30 jirkiyaa ilmo kala dhalay. Ilmahaasuu rabaa in loo koriyo oo macnaha habaryarteeyaa ilmahan korinayso, walaasheeday la korinaysa, walaalkeeday la korinaysa. Walaalkii ilmihii ay dhaleen ama eedada loo ahaa ama habaryarta loo ahaa ma rabaan inay shaqaystaan. Dhalinyaro waaye, xoogay haayaan, fikiray haayaan, aqligay haayaan, wax ay qabanayaan ma jirto. Waxay rabaan ilmihii ay sii dhaleen in lala koriyo. Oo marka hore la isshukaansanaayo, waxaa laisku shukaansanaya habaryartayaa dibadda jirto, adeerkayaa jiro, eedadayaa jirto. Saas waa walaashii oo macnaha kula dhalato ilmahan ayaydu ahayd, eeday soo hoosgalayiin, iyadiyaa kusoo galayso. Ama waxaa laga yaabaa inay waalidkii gacanta ku haysato oo waalidkii ay biilanayso, oy dhahayso: "Hooye waxaan u baahanta, hooye way jiranta." Intee in la eg maanta qurbaha joogto oo loo soo sheegaa: "Hooye way suuxday, joogay ka dhacday, hooye muxuu ahaa, hadday ijaar ku jiraan, ijaarkeena laga baxsaday, roobaa nagu da-aayo." Dhacdooyin dhab ah waa. Marka inta ay hayso ee loo soo gudbinaayo iyo inta ay sharxaysayba waan ku raacsanahay ilaa yacni 100%. Midaas fasaxa oo caruurta markii laga baxo oo ilmaha inaan fasax la geynaynin, hadhow ilmihii la galaaska ahaa waxay kula hadlaan macalimiintii, wax ay kula munaaqashoodaan ilmihii aysan garanaynin, oo lacagna macnaha waalidkii ay soo galayso wax aan daaqadooda ahayn. Qof walba daaqa in awood uu leeyahaa jirto, oo xumuulka qofka hadduu ka bato furkuu tuuranaa marka dambe. Haddii aaba sabro oo madaxa dhulka ku haayo ama hooyo ay sabrayso madaxa dhulka ku hayso, reerkii marka dambe inay isnacaan, in macnaha markii ay haddana kala xadid ay bilaabato oo labadii qofood meelahaan aa imaanay, qof walba bangiguu leeyahay, labadii qofood laba bangiyay kala leeyihiin, ama ha shaqaystaan ama ha qaataan ceerta la siinayo. Lacagtaas marka soo galayso waa daqli guriga loogu talagalay, oo hooyo waxay ordaysaa in gurigan macnaha daqligii loogu talagalay ay keento, aabana wuxuu ordaa daqligii gurigan loogu talagalay inay ay macnaha uu keeno. Lacagtaas labada ay soo galayso waxaa laga yaabaa inay idinkiiba idinku yartahay. Haddii hooyo ka waran marka dadkii soo wacaba ay ballanqaad gooni ay sameynayso, oo aabba dadkii soo wacaba ballanqaad gooni uu sameynayo, dadka soo wacanaya mararka qaarkeed wax ay u baahan yihiin ma jirto. In dhag gaar ahaaneed in lagu haayo dadka Afrika joogo 100% waa ku raacsanahay Sahrakiin, waayo dadkan kuu naxaynin oon ka walwalaynin gurigaadii, ilmahaada iyo qurbahan ayay aan joogin, muxuu ahaay, abti aan joogin, adeer aan joogin, oo tilaabadii aa qaadid iyo haddii aad xanuunsatid iyo haddii aad howlgab noqotid iyo haddii macnaha shaqada lagaa soo buri, wax walbo keedkaada kuwa wixii adi aa haysan leed. Waxay ka dhawaajisay tiri guri Soomaaliyeed oo maanta isfuran kara ma jirto. Haddii ninka ka xanuunsado, $1000 qof lasoo bixi kara ma jirto, ilaa ganacsatada iyo macnaha dadkaas kuma darinay tiri. Waa ku raacsanaya 100% arrintaas ay ka dhawaajisina. Tusaale ahaan midda kale aan ku raacsanayo waxay tahay guryaha qurbaha macnaha waxyaabaha ay ku dumaan inay Africa dalabaadkan laga soo dalbanayo ay ka dambeeyaan. 100% iyadana waan ku raacsanayo, oo waxaa yeelay dad badan oo waxaan garanaynaa arrimahaas gurigooda ay u burbureen. Haddii gurigaada aadan u madax banaaneen, haddii gurigaada aadan mas-uul gooniyad aad u lahayn, wixii aan kaa go-in af buux aadan ku dhihi karin, ciddaa u haynin, waxaas walaalow ma heli karo, waxaas walaalay ma heli karo. Dadkii hore aan usoo sheegay ee waalidiinta lagu korbiilanayay gooni waa ay dhibkaas u haystaa. Ilaahay ha u yasiro. Oo mararka qaarkeed waalidkiia agabkii lagugu adeegsan lahaa noqonayo, taasna dad badan ayay haysataa. Dadkaas kuma jiraan dadka ka hadlayno. Dadkaas waxaan leenahay Allah u fududeeyo. Maxaa yeelay haddii qofkan walaal ah waa iska runta u sheega aad tiraahid, meesha lagu soo marooyo waa dhankii waalidka. Waalidkana waxaan dhahaynaa insha Allah inay wax fahmaan, sababtoo haddiiba ay ogsoon yihiin waxyaabahan qurbaha yaalo, ilmahooda maba cadaabi lahayn, mana dhibaateyn lahayn. Barnaamij wax yar ka hor intaan hadda muuqaalka soo duubayo live ay ku jirta ay ka hadlaysay, wuxuu qaabilsanaa ay lahayd gabar la soo wadaagtay: "Hooyadaya macnaha iga burburisay guriga." Waxaasoo kale arag tartanaa lila gelinsiiyey, heblaayo waxaasay qabatay, heblaayo waxaasay qabatay. Haa, qaar badan waxaa naqaanaa: "Hooyo, ani waxaas ma qaban kari, hooyo, ani daaqadaas iyo awooddaas mali, hooyo, ilma yaraan haysta." Ilmaha soo wad, ii keen, anaa hayna, adigana noqo. Si macnaha ay walaalaheed iyo wiilashii la dhashay, gabdhihii la dhashay intay sii dhaleen, inay guryo u dhisto, inay biisho, inay iskuulle ka bixiso, inay ka yeesho gurigeedii iyo ilmaheedii inay qurbo ku nool yihiin oo dhan waa la ilowsiina. Taasna qalad aad u weyn waa, oo macnaha arrinta Saharkiin ay ka hadlayso waa ku raacsanaya. Mid point ay ka dhawaajiso qeyb shanaad oon kasoo qortaa jiro oo ah macnaha walaalkaayay tiri haddii aad lacag macnaha u diri weysid, subxaan Allah, Walaalo maba tihiinba, oo macnaha walaaltinimadii waxaa kasoo horeyso in aad gacantaada ka hadashid, jeebkaada aad gacanta gelisid, aad kasoo bixisid, aad ilowdid ilmahaada caanahay u baahnaayeen, pamperskay u baahnaayeen, vacationkay u baahnaayeen, wax walba oo fucod ay kula tartami lahaayeen ee adi aa u dheelmanaysa, u dhafraysid, waad iloobaysaa. Oo haddii aad walaaltinimo rabtid, walaaltinimadii oo noqoto inaad gadatid. Marka waxaan dhihi lahaa walaaltinimada ayaa ka weyn lacagta. Qofkii aan walaaltinimadaada rabin ee lacag rabo, he kuma rabiyo qofkaas. Af buuxuu kugu cadeeyey inaad isku rafaadisido, isku dhibaataysid. Rida naasi qaayatan laa yudriku, macnaha raaligareynta bini aadamka waa hool shaqo aad isu goysay, ujeeddo aadan gaaraynin. Ilaahayna muxuu yiri? Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Naf ma awoodo waxaan karaankeeda ahayn. Qof walba daaqad in la siiyey oo awood ahaa jirta. Intaas wixii ka baxsan qofka ma xamili karo. Qurba joogta aaday u dhibaataysan yihiin. Macnaha way ka dhawaajisay, waxay tiri qurba joogta waa dulman yihiin. Saxwa, 100% qurba joogta way dulman yihiin. Yay u dulman yihiin? Dalkii oo laga burburiyoy kasoo barakaceen iyo dadkii ay ka dhasheen oo noqday dadaan u naxaynin. Hadday ogaan lahaayeen maanta qurbaha dhibaatada ku haysto waalidiinta ilmaha ku korsanayo, walaalaha iyo macnaha inta qaraabada, haddiiba naxdin intaas le korkooda ay ku jirto, wadankooda ayagoo joogo walwal haynin, maxaa soo yeeri doono, maxaa ilmihii saaka iskuulka u aad haddana noqon doono. Dad badan ilmahooda ayagoo 20, 24 jiro laysin xataa ma haystaan. Maxaa yeelaya lacag isku toosta oo usoo xarooto ilmahan hadhow 18 markuu gaaro laysinka loogu sii diyaariyaba, waalidkii maba u diyaar aha, mana haayo. Sidaas daraaddeed waxaan dhihi lahaa waalidiinta, arrintan ay Sahrakiin ay ka hadlayso arrin aada muhiim u ah, waa qof walbana inuu macnaha daawado, ku xirnaado, wax ka qaato. Waa waano mar hore loo baahnaa, aad iyo aadayna muhiim u tahay. Sida kale sadaqaday ka hadashay, oo macnaha hadhow haddii aad ii doontid Niciimo, sadaqadii muxuu ahaa in la joojiyo miya? Sadaqada iyada way ka hadashay, macnaha in la sadaqa la baxsado, in qofka macnaha musaacadada u baahan la saacido, dhib ma laha oo waa muhiim. Laakiin qofkan wax uu ka daba guryo maayo, sadaqa muu noqon kartaa? Wax uu culeys u arkaayo, sadaqa muu noqon kartaa? Sadaqa waxa waa wixii gurigaada ka bato oo adigaba aa ujeedida og tahay inay kaa go'do. Waxay ka dhawaajisay ilmihii inay dhar aad duug u ahoo dhammaaday ay iska wataan, ay aradan yihiin. Taasoo kaleento ilmihiia u baahan iyaga kowga hore in laga bilaabo ay tahay. Dadka u halgamaysid waa ayaga. In waalidiinta la dhaqaaleeyo, walaalaha la dhaqaaleeyo, ehelka la dhaqaaleeyo aaday muhiim u tahay, laakiin ma awoodaan. Qofaa wuxuu sii ballan qaadaa $300, $400 kuusoo diri doonaa. Waxaa laga yaabaa gurigiis inaysan oolin, wuu dawarsanaa. Meeqaan aragnaa, mee cadadna waa xisaaban. Inta kusoo wacan ku dhahay lacagaa liigu dhegan yahay, waa ku kala go-aynaa la idhahay, inaa ideemi sidaan rabaa. Deen sadaqa ma gashaa? Hadduu kawar qofku soo garaaco ku yiraa waan ku baryaa, ee ugu yaraan 600, 700 kilomitir, yacni gobol kale kaa degan, kusoo garaaco, maanta Nicimay waan kaa baxsan waaye, waxaan kuusoo wacoyaa inaad lacagtaas isiisid. Qof walaalaha wuxuu yiri waa ku kala go-aynaa haddii aad iisoo diri weysid. Oo marka lacagtaas waa lagu kala go-aa haddii ay deentaas heli weyso. Okay, dhibaato waa marka taasoo kaleenta insha Allah in laga feejignaado. Waxaa jirtaa qodob kale oo aan ku raacsanahay oo ah macnaha in caruurtiina waqti geliya, caruurtiina waqti geliya, lacagtana geliya. Aadaa muhiim u tahay iyadana in macnaha waalid kasta uu ku feejignaado waxyaabaha aad isdhaaftiinaysiin oo indhaha aad ka xiranaysiin. Tusaale ahaan ilmaha qaarkood aaday aqli badan yihiin, iyadana way ka dhawaajisay. Waxay ku leeyihiin reerahaas, ilan way sheekaysanayeen ilmaha iskuulka markay isla dhiganayeen, reerahaas dakhliga annagana soo galaa soo galo, muxuu ahaa ciyowna wiilkooda ama gabadhooda laysinka markay 18-ka buuxisay ee waqtigii loo ogolaanaya ee noqotay, way soo qaateen. Ani maxaa usoo qaadan la ah? Annaga dadaa nagu xiriiro, annaga Africa dad baahanaa noo dambe ee ciddaasba waana lamid. Marka taasoo kaleento aaday muhiim u tahay in waalidiinta ay ka feejignaadaan. Cunugan mustaqbal ilmahaada diyaariskiisa uu kaa rabaa, wixii ka bato. Laakiin waxyaabaha ilmaha ay duurka ku galayiin, guriga uga kala cararayiin, gabdha ayagoo ah, ayagoo wiilal ah, ay inay ka fogaadaan reerkan ay maanta dhan ku dadaalayiin, waxyaabahaasoo kalaa keenaya. Ilmaha hadday wax ka og yihiin incomingka, outcomingka, macnaha waxyaabaha guriga soo galo iyo waxa ka baxo, dad lala tashto, ka warqabo, xataa loo sheego, la yidhaaho bishaan qofkaasaan ka maarmi la'nahay oo ay tahay inaan wax siino. Cunugan waxaa u tarbiyeynaysaa markaas haddii adi aa weynaatidoo tii Alla ay kuu imaatay ee aa geeriyootid, meesha ka baxid, xataa Inuu dadkii uu sii xiriiriyo, laakiin maantana waa ka qarina, waan ka yeela, wuuna ka warqabaa. Intaas wuu kula socdaan, taleefonaa ku hadlaysaa, ma qaadateen, ma idin soo gaartay? Ilaa dadka Africa joogo lacagta haddii ay qaataan xataa waa qaadana ma soo dhahaan, oo macnaha waa wax ay ka wada siman yihiin. Oo dadka Africa jooga maxay ka siman yihiin haddii la yidhaaho, arrintaasa kowka ah. Waxay ka siman yihiin kowga hore markay wax raadinayiin way kusoo garaacayiin. Markaa wax siisid adaa inaad raadisid ay tahay oo meesha aad tiraa, ama shirkadihii ay kuu sheegaan ay ku yidhaahiin waa la qaatay lacagtii qofkaas aduu dirtay, dib dambe kuuma soo salaamayo, kuma yaqaano ilaa danta dambe oo haddana soo gasho, ama haddii wax aad u rukuntay oo aad siin jirta ay tahay waqtigiisii haddii la dhaafo. Taasoo kale waa dhibaato oo macnaha adiga hadhow keed la-aan aa kugu dhaceyso. Ogaada macnaha wixii ni soo galo iyo wixii niga baxo ma yihiin wax ay wax kasoo heri karaan. Hadday isku jaan go-an yihiin oo wixii waalidiinta loo qoondeeyey ay ka baxeen oo wixii kaleento gurigii isku celcelis ay tahay, inaad macnaha aad isa saartid xumuul kaleento, deen kale aad raadisid, waxaad deen kusoo qaadatay sadaqa maqasho ma gasho. Wax gurigaadii ilmahaada ay u baahan yihiin hagbad aa ka gashay, ayuuto aa ka aruurisay, dad kale aa wax ugu qabatay, waxay ay taraysa ma jirto. Waa wax lagu soo daalay. Waa waxaasoo idilna bacaad oo macnaha oo caano lagu lisay noqdaan. Waa la ogaaday wax oo macnaha ay ka hadlaysa oo dhan kulligeed waa sax. Muxuu ahaay, waxaan ku dari lahaa insha Allah gabagabadii gunaanudkii, intaan ay Sahrakiin aan ka dhagaystay waa intii aan ka gaaray, laakiin barnaamij aad u fara badan waaye oo anigana aan sii daawan doono. Waana waxaan leeyahay barnaamij mar hore loo baahnaawo, aad waqti munaasab ah oo hadda kala guur iyo la kala cararay guryaha badankood. Maanta qurba joogta ah waxay u dumaan dadka Africa joogo, dadka isbitaalada jiifa ee depressionka uu ku dhacaye, stresska uu haaye, qaaraa jidka iska kaa dhaafa, qaaraa iska qoslaaya, qaaraa baabuurta halis u eh, qaaraa tareenada halis u eh, qaaraa daraagiska ilmihii ay ka wada raaceen. Wax la kala ogyahay ma jirto. Waxaasoo dhanna waxaa keenay isku duubsina la-aanta gurigiyo dadkii ay u maleeyeen inay macnaha laba qofood ay yihiin. Laba bangi haddii aad leedihiin, laba bangi waad leedihiin, ma ahane hal qof aa isku tihiin. Hadhow marka xataa waxaa bilaabanaysaa haddii ninkii uu yidhaaho walaali naga daa, waxaan culeysay nagu yihiin, inay laablaab ay bilaawdo, macnaha gooni ninkii ogeen ay dirto asaga naga daa. Haddii ay tiraaho laablaab inuu bilaabo uu diro, rafaad waa ay dhibaato. Dadkii oo la tartansiinaayo, qof walba inta lasoo wac la dhahayo ninkii naagtii la dhahaa waa u sixranta, naa ninka ma ku sixray? Dadki facaayo oo dhan wax kastay qabteen, wax kastay sameeyeen, maxaa adi wax u qaban la adag? Ninka waxaa la dhahaa facaa mar hore ay meel gaareen, naagta ma muxuu ahay aa u sixran tahay, maxaa wax u dhiibi la-da? Intaas oo dhacaayo oo dhan guryihiia ku burburo, kaniiniyaal dadaa la nool, dadaa ayagoo xanuunsaneen xafaayada u xirtaa, waa xanuunsantahay keliya in la yidhaaho, oo meelihii oo dhan iska diiwaan geliyo oo dhahay kaadadaa iga fakato, kanaa iga waxaysan, kanaa iga waxaysan, intaas iga u sameynayo lacag un extra amay kusoo gashaa saa dadkaas aa iskiga fujisid. Dhibaato waayo, dhibaato waayo in laga hadlayo mudnaan. Dad kale ha u noolaanin walaalayaal. Insha Allah wixii markaa sadaqo idinka go'o waajib waa Ilaahaya macnaha sadaqada na amray in aan bixino, laakiin laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Macnaha nafta waxaan waasacnimadeeda ahayn ee ay ku filneen culeyskeeda iyo xumuulkeeda lama saaro. Insha Allah dad dhalinyaro xoog loo shaqaysan karo sigaarkooda inaa meelaha ka gedid. Waxaa dhacdo dhacdooyin dhab ah, lacago macnaha qurbahan laga diraayo oo qofkii diraayay macnaha uu qadaayo, qurbihii uu ku dhex qadaayo, oo lacag dadkii uu u diraayin shaleemooyin iyo cajalooyin inta lagu soo kireysto lagu fiirsanaayo, muxuu ahaay, filimo lagu fiirsanaayo. Taasoo kaleenta xaq darro waay. Waalidki waxaa laga yaabaa inuusan ka warqabin waxaan oo dhan uusan ogeen, laakiin laga dhalinayo korkiisii lacagta oo la dhahayo hooya lacag nagu filan bishaan, u sheeg ha soo kordhiso, u sheeg aabo ha soo kordhiso, aabo wixii waa nagu yaryihiin soo kordhi, mooga wax ku baxaayo. Dhalinyaro kaleenta muxuu ahay ku tuntaan lacagta shaleemooyinka iyo meel kasta ku galaan. Marka insha Allah intaasaan ugu talagalay muuqaalkan inaa idinkula wadaago. Walaalihii isoo qoray commentiyada ay dhahay kasoo hadalne, aniga aragtidayda iyo fikirkayga 100% barnaamij aan aad ugu raacsanahay waa aan macnaha ku dhiirigelinayo inay sii wado. Waa loo baahan yahay. Dhalinyaro yar yaraa soo baxayso, gabdho fara badan oo dhalinyaro ah guurkii ka kala cararayiin. Maxay u cararooyihiin? Gadaalaa laga buush garaynaya la dhahaa gabdha facaada waxaasay qabatay, maxaa u guursanay? Weli lama gaarin waqtigaa guursan lahayd. Hadhow meelihii macnaha waxaa laga yaabaa iyadoon guur gelin inay dhibaato iyo zine iyo rafaad ay ku dhacdo. Wiilki sidii oo kale ma guursan karo, waa gadaalaa abtiga ayaa dhalay, eedada ayaa dhashay, habarartaa dhashay, ilaa uu iskaraadsado wiilka, ilaa gabadhii ay iskaraadsato yaa la gaarsiinaa. Haddii ay istiraaho wiilkaana iscalfateene, ilaan qurbahan wax isku darsa waa wax ay isku darsadaan, guura gurigaan galayna ay dhahaan, waxaa loola taagan oo laleeyahay maxaa lagaa bixiyey? Gabdhaha qaarkood walaalihiyaa usoo jaranayo joogsanayo, maxaa lagaa bixiyey?
Ma beec bay ahayd? Subxaan Allahi, barnaamij aad aan u danaynayo waaye, oona wanaagsan, qof kastoo qurba joogna uu aqli ku qaadan doono. Intii marka hore midida ay ku tagtayna, hee, Ilaahay ha u kaalmeeyo. Inta kale ee afka ay uga taagan tahayna, saa iskiga saari leedan, iskiga bixin laheedeen, inaad ku dadaashiin waaye. Qaarka aysan weli midida ku tegine feejiganna, feejignaanta meesha kasii wada, insha Allah. Waa idin salaama dhammaan walaalahayga channelka Dhaqaaq Aad Dhexshide. Qof kastoo iisoo qoray "Sahrakiin, kasoo hadal maskaxda dunida, qoyska qurbaha iyo lacagta loo diro, barnaamijkaas Africa kasoo hadal" idhahayna, insha Allah waa kana barnaamijka, waa kasoo hadlay. Waa barnaamij aan ku faraxsanahay, waa barnaamij aan ku raacsanahay. Intee percentage ayaad, Naciimay, barnaamijkan aad taageersan tahay? 100% waa taageersanahay. Dadka Africa jooga in la yidhaaho, walaalayaal, lugihiina ku istaaga, wax isku tara. Ciddii run u baahana markaas banaanka soo bixiyso. Mararka qaarkeed dad aan baahneen, dad aan dhib haysanin, dad aan shaqo rabin, qaarkood 5 saac ay kasoo kacaan, 6 saac ay kasoo kacaan. Markaas kadib ay toono iyo malaay iyo waxba beer iyo adduunya intay shiishaan ay cunaan. 7 saac qof hurdo kasoo kacay. Taa Ilaahayna muxuu yidhi? Macnaha kac subxi, raadsada irsaaqadiina. 7 saac waxaa looga soo kacayo xataa adaa lagugu jiifaa. Adigana waxaa laga yaabaa inaad 2 habeen iyo 2 maalin aad soo jeedid, aa ka warqabtid, aa la-daho, macnaha hab sa usoo jeedid, si kaleba aad kala garan la'da, daal iyo iskugu kaardarsameen, muxuu ahay, tafashan tafshaan aad ilmihii ay kusii dheer yihiin. Laga yaabo ninkaadi inaad ku kala tagteen, muxuu ahay, qoyskaas madaxiisa. Laga yaabo naagtaadi inaad ku kala tagteen qoyskaas madaxiisa. Ninkii wuu baxaa, dhaba ku aadinaa gurigii, ilmihii gadaal uma soo fiirinayo. Naagtan biri waxay raadinaysaa iyadana nin kaleent. Waxay isdhehay inta kusoo galaysa kugu yartahay, ciddaas waxaa ku dabirtid, nin kale armaa ku heshaa. Maxay gabdhaha ciyo markii la furo naagihii nin kale ciyooba, cududa markay u dhamaato 3 bil kadib waa ka nin kale uurka uu ku raraa, uu ka tagaa. Waxaasoo dhan maxaa keena? Lacagta Africa ay u diri leedahay ninkan ka dhex raadinay, asagana kuwo kale uu kasoo tagay iyo naag kale oo uu ka diidan yahay. Waxaan meel uu ku nasto oo lacagtiisa ugu dhaqaaleysmo oo isku soo aruursadaan yuu raadinaya. Ninkii ona siina raadinaya iyadoo dadkii rabta inay waa la isku baaba'ay. Marka insha Allah intaasaa ugu talagal muuqaalkaana inaan idinkula wadaago. Caruurihiina waqti geliya, lacagtan ayaga geliya. Macnaha inaad guri kalenta gurigaada aa u burburisid, wallaahi guri kastoo qurbaha taagan ee maanta aa arkaysiin halis aad u xoogan oo walaalaha iyo qaraabada iyo ilmaadeerta iyo ilmaabtida kasoo martay wuu soo maray. Laakiin laba markaas tiri, subxaan Allah, maxaa noo dan bisaa ka baxeen. Mar hore ha soo galo qurbaha mise hadda ha soo galo, intii ku fashilantay oo markaas waa laysoo dirsaday, waa laisoo korsaday, waa la isoo yeelay, waa lagu soo korsaday. Laakiin walaal kuma soo korsanine, waalidkaada kusoo korsaday. Ilma adeer kuma soo kornine, waalidkaada kusoo korsaday. Waalidkaada waajibu ku leeyahay, ka warqab, ogow, wax walba u dir. Laakiin ciddii gaargal ah istay sita break qabo waa inaad dhihi kartiin, haddaa awoodiina aad siin kartiin. Waa intaas insha Allah. Intaas iyo nabadgelyo. Waxa ku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.